Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeena Adiga Is Ahow. Maasha Allah, qosoli farxadaan kusoo galay, horaan u qoslayay. Soo dhawaada asxaabteyda, walaalahayga, channelka Adiga Is Ahow. Aad ayaa muxuu ahay aan u badanay, 900 koraan u dhaafnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Wax badan oo badan oo badan oo badanna muxuu ahay anna waan soo wadaa, idinkana muxuu ahay share garee si ummadii muxuu ahay ay uga wada faa'iidaystaan, sababtoo ah dad badana u baahan muuqaaladan aan annaga ka faa'iidaysanayno, dad badana u baahan kama warqabaan. Marka adi marka ajri xasanaad ka raadso, guriga oogu gee, dheh laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Waa kaas haddaa muuqaalkaas uu ku anfacayo. Marka soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaa. Waxaad aad iisoo warsateen su-aalo aad u fara badan, way yaaliin, laakiin siday u kala horreeyeen howlaha inaan u wadna maho, taasaan ku ballannay. Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Firfircoonida, wallaahi firfircoonida aan dareemayo ma malayn kartid, way sii laba jibaar moysaa marba mar kaleenta. Adina saasaan kuu malaynaa maahane, aan ogahayba inay kuusii laba jibaar moysay, si saddex jibaar moysa, maxaa yeelay waxay aan qabanaan ognahay. Soo dhawaada. Marka fitamiinada waa tii aad iga sugayseen oon ballan qaadoon iri fitamiinada hal hal ayaan u dul istaagi doonaa. Maalin dhaweed maxaan dhahay? Aniga waxaan rabaa Naciime oo tayda ay tahay inaan fitamiin A kasoo bilaabo oon saas muxuu ahaa aan ugu socono, yacni sidii alifbetically camal, A, B, saas, B ruhmada aan galno, B groupka aan galno, ka baxno, dheeda aan galno. Walaalo fara badan marka waxaa iri ani saasay ila tahay, idinka waa soo codayn kartiin, maadaama ani keligii go-aanka aan lahayn oo idinkana aragtidiina iyo fikradiina iyo su-aalihiina aan anigana aan ku shaqeeyo, sidaa idinka wax u rabtiin iyo sidaa aniga wax u wado, markii aan isla muxuu ahaa falgeliyo, wixii nooga soo anfaco aan nooga soo dhex bixinayo. Ani sideydii marka way noqon weyse. Walaalo fara badanaa soo cod, waxay yireen Naciim, fitamiin dheegaa noogu daran, dheega ka soo hadal, beega kasoo hadal, dheega kasoo hadal. Waxaan soo qaatay qalin, waa xisaabiy mee qofoodaa dhee tiri, mee qofoodaa bee tiri. Dheegiyaa batay, dheegaan sida kusoo qaatay. Ani marka codkaygii inaa a ka bilaabo ahaa, beeyaa iga sii wadato, beena dheeyaa kasii wadato. Marka hadda waxaan bilaabaa dheeyaan ka bilaabaa insha Allah, si aan u dul istaagno oo aan muxuu ahaay u faahfaahino. Qof kasta oo walaal ah la wadaag, Ilaahay dartiis ula wadaag insha Allah, u share garee. Waxaa kaloo oon soo dhaweynaa walaalaha cusub ee noo yimid. Kusoo dhawaada gogashaan quruxda badan, maasha Allah, qurux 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 iyo wanaag iyo qalbi furan. Aan idin soo dhaweynaynaa gacmo furan dhammaan annagoo isku duuban intii idinka soo horreysay ee ah Adiga Is Ahow. Waan badanay, Ilaahay mahadiis waa in badanna waa sii badan doonaa. Marka waa idin soo dhaweynaa walaalihii hore ee shaqadan qabtay, dadkan kaleento u share gareeyay, yiri kheyrka annaga keliya ma qarsanayne hooda idinkana waa idinka mahad celinaa. Sidaas aan u wada shaqeyno, markaasaan guuleysanaynaa. Guul waxay noo jirtaa intii aan qofka walaalkeena aan la raboono wanaaga, aan la nacno xumaanta insha Allah. Wax xun weligaas ku share gareyni, sababtoo hadhow waxaad ku yeelanaysaa saameyn, waxaad ku yeelanaysaa dhibaatadii qof ka qayb qaataad noqonaysaa, oo hadhow dembigii waxaad ku yeelanaysaa qayb. Haa, wanaag hadaad muxuu ahay gudbisid, qof un caajisnaa haddaa intaa muuqaalkan gaarsiisid oo intuu soo kaco hal mar qabaysto, acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, oo yidhaah man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican, aayadaasaad soo gelaysaa oo ah hal qof ninkii nooleeyo fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadkoo dhan inuu nooleeyey yuu la mid yahay. Marka fitna intii in la eg aa ka oradidna, subxaana Allah, Ilaahay wuu noo sheegay, wuxuu yidhi walfitnatu akbaru min alqatl, fitnada dilka ayay ka dhibaato badan tahay. Wixii fitno ahood u aragtid videogaas inuu fitno yahay ama dad la dhibaateynayo ama laisku sii gubaayo, ka carar oo dheh fafiruu ila Allah, Ilaahay oo adi xaggaadan usoo cararay, waxaan ma rab inaan ka qayb qaato. Intaas waa isu dardaarankii iyo mar walba diinta aan isxasuusinaynin. Vitamin D ama da sidaa u taqaanid ayaan gali doonaa. Halkaas waxaa igu qoran marka xasuus qoro oon isdhahaayo armaad ilowdaa intaad walaalaha u duubaysid, si aad u iloobin inta ku qoro. Baggaas wuu buuxaa, bagga labaad wuu buuxaa, bagga saddexaad wuu buuxaa, bagga afraad wuu buuxaa. Waa afar bag oo weliba fartiisa yaryariis ay tahay. Isma dhahayo marka hal muuqaaloo noqona wuu badanaa dho, intii muuqaalo noo noqdo waa ku qanacsannahay, sababto waxaan u baahannahay waaye. Waa fadhigaana ku wada duubi doonaa oo muxuu ahaay videoga laysoo kala gogoynaa ma ahane. Naciimadaydaas intaas aan ahay, kalarkaas aan wato, Kan le kusoo xijina, kaamirada le damina, kan kale kusoo xijina, saasuu noqon doonaa. Intii uu noo noqdo waa ku qanacsannahay. Kow waay taas. Midda labaad, maadaama barnaamijka aan soo gudbinayo uu yahay caafimaad keliya, ma ahan wax aan ani maskaxdeyda kasoo fikiraayo. Bugaagta aan isticmaalo oo dhan way badan yihiin wixii aan soo bartay. D fitamiinka markii aan ku leeyahay lafuhu saas yeelaa, kan wuu waxeenaa ama waxaasuu keeni karaa ama jirka hadduusan lahayn. Halkaas waxaan ku wataa Opus Anatomia oo ah hagaha anatomia oo xibnaheena iyo jirkeena, oo aan leeyahay laftaada markay wanaagsaneed saas eed, markay fitamiin la-aanta ku dhacday saanay noqotay, saan markay noqotay saanay noqotay. Waxyaabaha aniga aan habeen iyo maalin aqriyo oon soo bartay waaye waxaan aan ka hadlaayo bes. Yacni su-aalooyin fara badan fara badan ay soo warsateen, siday u kala horreeyeen aan wadaynaa, maadaama aan ballan qaaday inaan fitamiinadii kooga hore hal hal u dul istaagi doono. Su-aalaha ay soo warsanaysiin xoogaa gadaal marayin, laakiin waa ogsoontihiin hool haaya mar walba waa soo duubooya. Muxuu ahaay, waxaa kalentoon heystaa meel kastoo markaas aan dhahayo D fitamiinka meeshaas u roon yahay, meeshaas haddii aad weysid intaad waxeynaysaa kulli. Yacni waa waxaan soo akhristoon imtixaan ku galon ugu soo baasay. Fitamiinadii oo kale buuggaasaan haystaa. Qofkii oo muxuu ahaay heli karo ha raadsado. Buuggan waxaa qoray dhakhtarka qoray Knut, waxaa la yidhahaa Knut Flightli, waa luqadda oo Norway sida loogu dhawaaqayo reer Norwegianka kolley garanayo, saasaa loo dhawaaqa. Yani ka uu ka bilowdaa, laakiin Knut aa la dhahaa magaciisa. Knut waa dhaktar haddana takhasus gaar ahaaneed leh. Fitamiinada yuu dul istaagaa, hal hal xabo u dul istaagaa. Buuggaas qofkii rabo wuu soo gadan karaa, saas qaali ma ahan. Ani xoogaa iga waayeyoobay oo in badanaa maalin kasta saas u gediyaa, saan u gediyaa, saan u gediyaa. Buuggaasna waa idinka faa'iideynaa. Fitamiinadaada iyo meelihii aa ka heli laheed oo dhan ayaa ku qoran. Qofkii markaas raadsan karo, waa dhakhtar Norwegian ah, muxuu ahay, Norway u dhashay, laakiin luqadda Finishka lagu soo qoray. Kan ma ogi inuu Ingiriis leeyahay in kale. Ani maadaama aan wadanka Finland aan joogo ee luqadda ay Finnish tahay, buuggii aan raadsanahay markaas badanaa ama English ama Finnish, labadaas aan ku raadsadaa. Englishka oo kale muxuu ahaay, markaa raadsanaysid Amazon buwaagtiisa aad ay u jabanta, u raqiidsanta. Haddii Finnish aa raadsanaysidna Adlibris wuu yaalaa. Adlibris ninkii rabo wuu ka dalban karaa. Buwaagtaan oo dhan Adlibriskaan ka gatay. Marka wax badan waaye. Marka hore aan gudagalaynaa, D vitamin ayaan ka bilaabanaynaa. Sababtaan uga bilaabayan waan sheegay, waxaan dhahay idinkaa usoo codeyseen codkiina. Markii aniga aan rabay wuxuu ahaa aada inaan ka bilaabo, waa iga cod badiseen, waxaa dhahdeen dheega kasoo hadal, dheega kasoo hadal. Naciimo, badanaa dadka qurbaha jooga u badnaa, dheega kasoo hadal, aad buu dhibaato noogu haya, dheega kasoo hadal. Dheegii hadda gudagalaynaa. Marka idinkan waxaan idinka codsanaa insha Allah sabarkii aad ku daawan laheedeen, ku fiirsan laheedeen, inaan muxuu ahaa aan yeelano, aad yeelataan idinka wadaa. Waa maxay aan dul istaagina horta? Waa maxay D vitamin? Waa wada maqalnaa mar walba D vitaminka iga yar, D vitaminka asaa iga muxuu ahaa, D vitamin cunaa li dhahay iyo haddaa cuni waayo maxaa igu dhacaayo? Ayadoo kooban oo isku duduuban xitaa D vitaminka haddaa cuni weysid dhibaatooyin fara badana kala kulmaysa. Laakiin aan dul istaagno horta, waa maxay D vitamin? Magac kalena waa loo yaqaanaa oo la yiraaho calciferol. Calciferol waa D vitaminka. Haddii lagu dhaho D vitamin iyo calciferol waa isla asagii, magaciisa kalaa la yiraahaa. Waayihii hore, 100 sano, dhowr boqol, 120 sano, 110 sano, 105 sano ka hor, D vitaminka, yani dhowr sanadood ka hor, qarni ka hor, waxaa loo aqoon jiray inuu yahay hormoonada inuu ka mid yahay. Marka D vitamin had vitaminada lagu dara, laakiin waa hormone, hormoon waay, hormoonadu ku jiraa. Waxaan aad usii sharxi doonaa hormoon ahaan, waxaan u sharxi doonaa markii aan soo gaaro muuqaalada aan ku duubi doono hormoonka, ilaa hormoonadii aan gali doonaa. Farqa ma qodna faanola waa. Marka saas waa waxaan u dhahay sheergaray, ummadii ha ka faa'iidaan. 13 fitamiin markaan galno oo borotiinada qeyb ka mid ah aan weliba xooga aada u saaro iyo waxaad ka dhexeeya muxuu ahaa iyo fitamiinada iyo macdanta waxaa shaqada ka dhexeysa aan galo. Kadib aan haddana waxaan usii gudbi doonaa insha Allah hormoonada. Kadib aan usii gudbi doonaa jirkeena inaan dib ugu noqono oon idhaaho mid kasta shaqada uu noo hayo uu qabto maxay tahay. Ilaa xibnihii inay nagu yaalin keliyaan ognahay, gudaha xibnaha ku jiro xibna aadan garanaynin oo fara badan aa jirka dhexdiisa ku jiro.
Carjawdoo kale shaqo xooganay ku haysaa. Muxuu ahaay, dhacaamada yar yar oo udhexeeya lafta iyo maqaarka shaqo kale haayaan. Waxay u baahan yihiin in markasta unugyadooda ay jadiid noqoto, wixii markaas shaqadooda ay tahay iyo waxay ku shaqo gali lahaayeen oo ah raashinka aan cunayno, nafaqadii laga sameynayo. Waxaasoo dhan aan insha Allah si yani jadwal leh aan ku wadi doonaa maalmihii, laakiin aan leenahay cuntadii liiskiisii iyo waxaasoo dhan waa liiskaasaan ku soconaynaa. Maalmaha kale sida Axadda iyo saan oo kale noo soo haraayo, aan isdhahayo ukun le maanta la cunooyaa, waa muxuu ahaay, ukun waa duba yaqaaniine, maxaa ka dube? Barnaamijyo markaas saan muhiim noo ahaan insha Allah aan keeni doonaa. Soo dhawaada. Marka waa maxay D vitamin? D vitamin waxaan hore usoo sheegay muuqaaladii hore, walaalihii ila socday way ogyihiin. Haddaa ila soconin, insha Allah muuqaaladaas soo daawo. Waa dufin aan dhahnay, waa kala qaybinay maalintii dhaweed. Waxaan u kala qaybinay afar. Waxaan dhahnay dufinka ayay la falgalaan oo darwalkooda waa dufinka. Sagaalna waxaan dhahnay waxa waaye biyaha ayaa darawal uhay la falgalaan. Waa soo kala sheegnay, hadhowna mid walba midkiisa aan ugu tagi doonaa qeexidiisa gooni. Kan marka wuxuu ka tirsan yahay groupkii oo dufinka, yacni oo u ahaa darawalka. Markuu dufinka muxuu ahaa la falgalo ama uu la shaqeeyo, faa'iidada uu noo leeyahay jirkeena waxaa ka mid ah haddii aan iska badin oo kaleento, yacni oo aan cunno iyadoo meeshii 20 tusaalaha microgram haddii lagugu talagalay, haddii 40 microgram maanta aa cuntid, aa biri 40 kale cuntid, macnaha markaa beer daroobayo jirkii wuxuu sameynaa inta u baahnaa maalintaas markuu ka qaato, inta kaleentana keedkuu noogu daraa oo beerka ayuu ku keediyaa muxuu ahaay, kadibna dib jirka uu usoo isticmaala, maadaama beerka uu wixii dufin oo anaga aan cunno, haddaan carbohydrate cunno, haddaan dufin cunno, hadduu muxuu ahay borotiinka laftirkiisa uu bato, beerka shaqo wuxuu leeyahay inuu cuntadii noo keediyo, uu noogu keediyo dufin ahaan. Fitamiinka maadaama marka uu yahay dufinka maado la falgasho, darawalkiisa uu dufin yahay, uu raaca halkaas, uu raaca, keedkii uu noo galaa, si hadhow markii tusaale ahaan ama aan safar galno ama aan fitamiinkii aan haysana ama muxuu ahaa aan ilowno, jirkii ma dhahayo "Wow, maa fitamiinki?" Ma dhahayo. Beerka wuxuu yaqaanaa xibin kasta oo muxuu ahaa u baahan fitamiinki inuu usoo bedelo oo u siiyo muxuu ahaa nafaqa ahaantii sidii uu ugu baahnaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, shukri. Ilaahay sidaas ayuu noo abuuray. Axsana alqalq, yacni qalqi abuur mid ugu qurux badan, ugu wanaag badan, ugu sameys fiican, ugu farsamo qurxoon yuu Ilaahay noo abuuray. Haddana intuu gudahaas xibnahaas maamulkaas ahaa oo dhan gudaha noogu abuuray, yuu haddana korkii intuu nooga adkeey uuna yiri waa muxuu ahaa waan idin ilaaliyay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Ilaahay adaan ku baryaynaa, na fahansii sidaan ugu shukrin lahayn nicmooyinkaas aana siisay. Nicmada intii in la eg aa fahantid, shukrigaadana wuu sii badana. Intii in la eg qaafil aa ka tahay ood yacni qafle ay kaa saaran tahay, shukrigana markaasuu kugu yaraanaa, sababtoo maba ogid xibnaha gudahan hawsha ka hayo dhan. Markay xanuunsadaan keliya kulantino tiri oo lagu soo yiraa already keliyaa dhammaatay, already muxuu ahaay wadnaha muruqii haya saas noqday, already kaadi heestii saas kaa noqotay. Markaasaa indhaha kala qaada, tiraha "Ilaahayo, Ilaahayo," mise aaboodaa oo muxuu ahaay tiraha waxaan wax oo aan liigu talagalay ma ahayn, waxaan wax oo dadkaas kale inay ku dhacaan aheeda aheyd. Badanaa dad noocaas u hadlaayaa jir. Subxaan Allah, adi maxaa tahay? Imtixaanka waa loo wada siman yahay, dadaalaa lisdheeriya. Marka Ilaahay ummadiisa asaa wada abuuray, asaana xisaabinaayo. Marka cid oo usoo dhawo usoo sokeyso, gaali Islaam markii la yiraa, Islaamka usoo sokeeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Marka intii in la eg marka aa fahantid nicmooyinka kugu dhex duugan, intii in la eg aa gudaha u gashid, waa intii in la eg marka shukrigaada uu badanayo ood Ilaahay ku shukrinaysid, oo waalkaadana uu noqonayo inaa intii ku jirto aad ku qanacdid. Ilan markaad qaflo ku sugan tahay, inta kaa maqan keliya arkaysa. Waxaa laga yaabaa in markaa kacaysid oo kale anta lugaha ku daalaan, Allah, lugaha maxaa saa ugu kacaa, ama afarta aa ku kacaysidoo aad kici karin. Markaas waxaa is dhehaysaa qofkaan isku da-aanahay, maxaa aniga ugu kacooyaa afarta camal? Waxaa laga yaabaa qof adi kaasii daran inuu jiro. Intii in la eg marka aa baartidood gudagashid, subxaan Allah, shukrigaada markaasuu ziyaada. Maxaan dhahnay? Dufin waaye darawal oo dufinka la falgalo, kadibna muxuu ahaay noo keediyo, jirkana uu noo haayo. Haddii aan cuninna aanan u walwalaynin oo dhehaynin.
Maxaa muxuu ahaay D vitamin aan u heli waaye ee jirkii qaybtiisii uu isticmaalayo, uu dib usoo celinayo. Sidoo kale dadka muxuu ahaay hadda qurbo joogta ah oo mugdiga ku nool, waagii aan soo qaxaynay qoraxa aad muxuu ahaay jirkeena uu u lahaa. D vitamiinka qoraxda ayuu ka yimaadaa. Qoraxda markuu ka yimaado, ugu yaraan 20 daqiiq qofka markuu joogo kale, inta microgram oo jirkiisa gelayso muxuu ahaay waa la ogsoon yahay, iyadoo weli loosii kala fiirinayo da-da, loosii kala fiirinaa maqaarka qofka iyo colorka uu leeyahay, loosii kala fiirinaa, yacni cadaan miyaa, madow miyaa, qofka loo fiirinaa da-da uu jiro, dhalinyaro miyaa, qof weyn miyaa. Markaas kadib haddana waxaa loo fiirinaa muxuu ahaay miisaanka saaran qofka. Saasuu xataa uu jirka ku galaa. Markii aan soo guurnay, marka aan dibadaha imaanay, D vitamiinkii qoraxda ayna siisay, ilaan Africa iyo dhulalkan isku mid maahan, qoraxdii adoo u danleynay xataa aa helaysid oo isu dhigin oo dhihin qoraxan qaadana, aa sidaada kaleenta aa u qaadanaysa. Dadka badanaa weliba sida wiilashoo kaleento oo markaas aan xijaabnayn oo dhar yar yar wato, si fiican u helayiin. Dadka dumarka, dadka guryahooda ay kor ka feedan yihiin oo kale iyo dharka markay dhaqanayeen, hoolaha markay qabsanayeen, qorax fiicanaa jirkooda gelayso. Taas marka markii aan soo guurno, dibadaha imaanay, ma noo noqonayso calashaan aniga Africa aan ka imid, aniga korkeyga qoraxuu leeyahay, wixii aan ku sirannay oo weliba dad badan aan kula kulmay si life ah aan la kulmo, anaga Africa aan ka imaanay uma baahni D vitamiinka, ayaga le ha cunaano, D vitamin cunay dheheen, laakiin waxaan u baahanahay ma ah. Dad badana yani saas aaminsan. May, qofkii qof dhaafay oo D vitamin wuu u keedsanayo la dhahayo, 4 sano isku difaaci karaa. Wixii 4 sano ka badan ma isdifaaci karo muxuu ahay D vitamiinka. Qof walbana wuxuu umaleynaa inuu hore kasoo dhacayo. Ma ahan xanuun oo D vitamiinka markuu hoos kaa yaalo ama dhulka kaa yaalo mid ku dhahayo ma aha maantaan kaa dhacay, biryaan kaa dhacay, hore kasoo dhac ma ah. Markuu kusoo diloodo aa ogaanaysaa. Xibno aad u fara badan oo weliba ugu waaweyn yihiin difaaclayaasha qanjirada, muxuu ahaay, systemka isku xiran oo ah difaaclayaasha, waa dhacaantuurayaashan, kuwaasoo dhan muxuu ahaa rowhaseetaa la yiraahaa, aa laisku dhahaa kulligood kuwaas. Subxaan Allah, haddii D vitamiinkaada uu dhulka yahay ama eber oo baxo, ayaga dhexdooda hadhow dagaal uu ka dhacaa. Xataa adi ismalid maanta thyroidka iyo waxaasoo dhan D vitamin wax ka dhexeeyaan, laakiin dadka D vitamiinka jirkooda uu ka dhamaado ama uu ku yaraado, xanuunkaas inuu ku dhaco aaday fursad iyo muxuu ahaa dhawaanshay u leeyihiin. Taas waxaan ku ogaanay waa maxay D vitamiinki, qeexid guud oo aan kasoo marnay. Ma u baahannahay, ma u waxaysannahay, waxaas waa gudagali doonaa. Laakiin dadkeena Africa ka yimid xoogaa waxaan idinku dhiirigelinaa, walaalayaalow, dhega adeega ah iska dhaaf. Haddaa iska dhaafi weysid, caafimaadkaada leh waa qof kulale ma jirto, adaa leh. Laakiin waxaa maanta aad maqashid ood biri maqashid ood biri dambe maqashid ee dhakhtarkaada uu ku yiraaho, laazim inaad dhegeysatid oo qaadatid. Laakiin haddii aad tiraahid muxuu ahaa may, Africa aan ka imid, qoraxdaydu waa igu keedsan tahay, 4 sano waay qofka ugu badan, weliba qofkii markii hore qoraxda si fiican u haystay waay oo jirkiisa oo D vitamiinka uu keedin jiray. Afrikaan ka wada imaanay, qoraxda way nagu dhici jirtay, ma wada haysanaa D vitamin? Ma wada haysano. Jawaabta rasmiga taas waa ma wada haysanaa, ma haysano. Sababtaa u haysan weyne maxay tahay? Qaar waxaa laga yaabaa inuuba jirkooda garanaynin, transit ahaan uu u dhaafo, muxuu ku milmaynin qoraxda, si kasta iskugu dhigaan xataa, oo dhacaankii uu soo tufo oo D vitamiinkaas qoraxda ka imaanaya la falgali lahaa, inuusan jirkiiba ay tunista ma garanayo uu ku yidhaaho, uu hore uu usii gudbiyo. Waan gudagali doonaa marka hoosa muxuu ahaa ugu sii dhaadhici doonaa insha Allah. Maxaa noogu xigo marka oo number 2 noo ah? Taas waxaan kusoo baranay waa maxay D vitamin. Number 2, maxaan ugu baahannahay? Waa maxay sababtaan ugu baahannahay? Waa mid aan hadda kasii hordhacaya oo ahayd markaan soo gurnoon halkaan imaanay oon diidannahay inaan ogaano waa maxay sababta aan ugu baahannahay D vitamin. Caafimaadkeena oo idil oo guud, jirkeena meel ka maaranta D vitamin ma jirto. Haddii markii hore la dhihi jiraa baaritaano aad u fara badan oo hadda la sameeyey, weli waxaa lasoo ogaaday oo soo baxay, kow hore waxaa loo haysan jiray in ilkaha iyo lafaha kaliya loogu baahan yahay. May, way ka badan tahay. Jirkeena meel ka maaranta ma laha D vitamiinka. Ilkaha awalka hore waxaa loogu darayay maadaama ciridkii lafa ay haayaan, D vitamin la-aan Lafaha way jilcayin, waxaas la ogsoon yahay, saasaa loo dhihi jiray. Hadda waxaa las ogaaday baaritaanadii la sameeyey in caloosha hataa mindhiciradii aysan cuntadii burburinaynin haddaysan dheefitamiin xataa ay haysanin, qanjiradii muxuu ahay dhacaantuurayaashii inay dhacaanka tuuraynin hadday dheefitamiin haysanin. Mar sababta ugu baahannahay maxay tahay markii la yidhaaho, waxaan ugu baahannahay caafimaadkeena complete inuu muxuu ahaay kaamil noo ahaado. Waxaan kaloo ugu baahannahay inaan uga hortagno xanuuno aada u fara badan oo aada u soo ziyaaday oo muxuu ahaay awal dad waaweyn ku dhici jiray xataa xanuunadaasaa la dhihi jiray. Hadda taa dhalinyarada iyo dad yar yar xataa uu ku dhacayo, jirka iyo difaacle u lahayn oo haddii uu maqan yahay muxuu ahaay fitamiinkii, cudurro fara badan ay kugu soo degdegi karaan. Cudurradaas maxaa ka mid ah marka oo yani oo kugu soo degdegi karo haddii fitamiin jirkaada uu haysanin? Ilaan maxaa uga baahannahay daan rabnaa inaan sharaxno. Kansarka oo kale kow ka yahay la yiri in muxuu ahay uu fitamiin la-aanta uu ka yimaado, maadaama immune system oo ah difaaclayaasha jirkaada aysan fitamiin la-aan si fiican hooshooda u gudan karin. Haddii ayagii dhexdoodii marka difaaclayaashii aysan fitamiinka haysanin, waxaa halis u tahay marka inay ayaga dhexdoodii isweeraraan. Ciidamo waaye Ilaahay uu nagu manaystay oo jirkeena ka buuxo oo loogu talagalay viret, yani waxyaabaha banaanka ka imaanaya inay naga boolisteeyaan, yani inay naga difaacaan, ay ka hortagaan. Difaaclayaashaas ayaga ah haddii dee fitamiinkaada in badan uu maqan yahay ama dhulka uu yahay, ayaga dhexdoodii inay dagaal ay ka dhacaan aa dhici karto hadhow. Marka kansarka oo kale muxuu ka dhashaa? Yacni xanuunka Ilaahay ayaa keeno oo awood Alle wax walba ay ku dhacaan, laakiin maaha wax adig kaliya lasoo tuuray, saas lagugu soo tuuray oo adig kugu kaliya kusoo abbaari ma aha. Banaanka wax yani inta lagaaga soo tuuray, nibleya ha ku dhaco kansar, may, maaha saas. Awoodda Alle ka soko waa waxa jirkeeda dhexdiisa iyo difaaclayaashaada isdiidmadooda oy isdagaaleen, unugyadii oo si qaldan uga dhex dhacay muxuu ahaay chemical reactionkooda, marka way hooshooda gudanayiin, wax un si ka kala noqday ama waxay u baahnaayeen oy waayeen, waxaasaa keeno muxuu ahaa inuu jirka kansar kugu soo degdego. Ay dhinac weliba oy mindhicirada waaweyn iyo dhulalkaas iyo dhulal badana aad loo tilmaamaa oo markaas iyo qanjirada iyo waxaasa aa la tilmaamaa uu kusoo degdegi karo fitamiin la-aanta. Sida kansarkaan dhahnay, wadna xanuunka, xididada dhiigga oo xirmo oo yacni dhiigga la yiraahdo qofkan dhiig xinjiroobaa ku dhacay ama dhiiggii si fiican wareegi kara xinjirooba ku dhacay, waa inuu cirbid isdiraa, ama qof mar badan waqti badan sariir saarnayo kale oo loo soo qoraayo daawada muxuu ahay dhiigga fududayso ama jilciso ama xididada u weyneyso si uu dhiiggii u wareego. Marka xanuunka xididada ku dhaca imaan karo oo hamboolahoo kale haduu dhibaatadaas ay kaaga dhacdo ama xinjir meelan loogu talagelin inay inta fadhiisato haddana ay guurto, haddana wadnaho loogu talagelin ama maskaxda loogu talagelin, Ilaahan ka magangalaynaa muxuu ahaaye xanuunka xididada ku dhaco. Suurtagal ay tahay fitamiin la-aanta inuu kugu dhaco. Sidoo kale sokorta, diabetiska type 2-ga, hadda xataa baaritaano waqtiyadan dambe la sameynayo waxaa lagu soo darooyaa type 1-ka xataa oo caruurta inuu soo dedejin karo ku dhaco fitamiin la-aanta. Murqahoo ku xanuuno, weliba murqo xanuun oo caadi ah murqaha xanuunaya kaas ma aha, inay yani murqihii daciifaan xilliyada qaarkood. Ilan muruqa waan dul tagi doonaa, cashir gooniyan kasoo sameynaa shaqada uu noo qabto murqaha jirkeena. Maxay murqo u leeyihiin? Maxaa ugu baahannahay murqaha? Haddii ay naga yaraadaan ama ay naga jilcaanne, waxyaaba aan dareemi karna maxay tahay? Waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Laakiin hadda maadaama aan magacaabay oo aan dhahay waxyaabaha ugu baahannahay waxay tahay inaan murqa xanuunka uga hortagno. Murqaha markay muxuu ahay ku xanuunayiin, ma dareemaysid xanuun caadi ahoo saas ah, xanuun oo waxaad dareemaysaa garaac ah, weli waxaad dareemaysaa xanuun oo dhaxan wato, waxaad dareemaysaa xanuun adoo guriga iska joogtid oo dadkii oo dhan ay wada qarqaraynin oo caadi ah iska tahay, inaa caadi la wada yahay, dadkii oo dhan dhar caadi ku jiraan, inaad adiga dhar waaweyn isku ridid, inaad iskaalshooyin waaweyn aad qaadatid, weli aad sii jaraysid, murqihiyaa awoodii ka daciiftay. Murqahana waa inay jirka noo kuleeyaan. Kadib waxaad dareemaysaa murqa xanuunkaas aawadiis inaad markaad qarqartid aad ku shakisid hataa oo tiraahid, "Waxaan i haayay talow suuxdin may ahayd mise miirka waan lahaa?" Dhulka in lagugu celiyo oo qarqaryo aad awooddaas yani ay kugu dhacdo. Waxaa kaleentoon ugu baahannahay ee fitamiinka oon iskaga difaacaynaa allergikada soo noqnoqoto, aad iyo aad u imaato, muxuu ahaay Iyo difaaclayaasheena inaan kor ugu qaadno. Sidoo kale waxaa aada usoo noqnoqdo hergab, hergabka ziyaadada ah ama duray, saa u taqaan duray ama hergab ee fitamiin la-aanta. Infectionka jirkaada isdaba joog uu imaana. Infection markii la yiraha, ma aha inuu dumarka kaligiis iyo infection ku dhacay, may. Infection dhiigaada infection qaadi karo, jirka infection kaa qaadi karo, meel yaroo midi yar ay dhac kaa siisay ama wax un cidiijar ah iskaga qabatay inay muxuu ahaa ku fashfashto ay ku reysanina la gaari karaa haddaa fitamiinka aadan isticmaalaynin. Waxaa maanta dhan guraya marka meeshaas wax yar hadday iga saraan iima raysato. Fitamiin la-aantaa keento. Waxyaabaha aan ugu baahannahay ka mid tahay inaan aan fitamiin helno. Sidoo kale waxaan umalaynaa muuqaalku uu dheeraanooya. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynaa, way sii socotaa sababtoo hadalkayga weli maxaan u baahannahay ayaa qabyo ah. Kheyr iyo caafimaad, waa idin salaamay, sabar wanaagsan insha Allah. Idinkaa iga soo dalbateen muxuu ahaay fitamiinka inaan ku hormaro, dhowr muuqaaluu noqonaa. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.